Naxariistu waa shayga ugu muhiimsan ee uu bini'aadamku yeesho. Waxaa labadii maalmood aynu soo dhaafnay shaashadaha caalamka si weyn u qabsaday imaam masjid oo si naxariis leh kula dhaqmay bisad yar ama yaanyuur garabka kaga booday xilli uu salaada taraawiixda dujinayay kumanaan muslimiin ah. Muuqaalkan ayaa noqday kii loogu daawashada badnaa isbuucan dhammaan baraha kala duwan ee bulshada, wuxuuna noqday muuqaal soo jiita malaayiin qof oo muslimiin iyo gaalo isugu jirta. Mowqifka Sheekh Waliid Mehzes ayaa muujinayay naxariis iyo wanaag, waxayna dad badan oo dunidan ku nool ku tilmaameen naxariista uu u muujinayay bisadaasi inay soo jeedinayso kumanaan qof oo gaalo ah, kuwaasoo komantiyada ama falcelinta ay baraha bulshada ka sameynayeen ku sheegay in diinta islaamka ah ay tahay diin raxmad iyo naxariis leh. Kaamirooyinka masjidka ayaa si toos ah u duubayay dhacdadan naadirka ah xilli imaamka uu dujinayay salaada taraawiixda, waxayna kaamirooyinka soo qabteen imaamka oo ay yaanyuur ku boodayso marna ku dul soconayso ilaa ay si tartiiba u fuushay garabkiisa. Imaam Waliid ayaa isna wax cabsi ah muujin, wuxuuna gacantiisa si naxariis leh ugu taataabanaya bisadda ka hor inta aysan garabka ka fuulin, waana sababta dad badan oo u soo jiitay muuqaalka aadna loogu faafiyey baraha bulshada. Sidoo kale dadka waxay inta badan ka heleen aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo kelimaadka Eebe oo imaamka dadka ku dujinaya salaada taraawiixda iyo yaanyuurta oo si tartiiba ugu taabanayo gacantiisa sida ubad uu dhalay oo kale. Waxayna dadku sheegeen arrintaas inay ahayd wax cajiib ah oo qariib ah dunidan in lagu arko, sidaas oo kalena ay tahay dhif iyo naadir, halka dad badan oo muslimiin ah duco iyo bogaadin hawada u marinayeen Imaam Waliid, iyaga oo tilmaamay in xayawaanka oo loo naxariisto diinta islaamka ah ay sheegayso. Ugu dambeyn bisadda ayaa waxaa la arkayay iyadoo ka deganayso garabka imaamka, waxaana muuqaalka laga arki karaa bisadda oo socota safka hore ee jameecada ku daba dukanaysay Imaam Waliid. Bisadda ama yaanyuurta waxay ka mid tahay xayawaanada bini'aadamka la nool, kuwaas oo loo yaqaano dabjoogta, gaar ahaan kuwa la rabaayadeysto. Si aad ah ayaana dadka isugu dhedhejisaa ama ugu hiigataa, waxayna jeceshahay in korka loo salaaxo. Kuna darso, bisadda kama mid aha xayawaanada halista ah ee salaada looga bixi karo. Sidoo kale weysada ma jebiso haddii aysan qoynin. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Burjabuu Araj ee dalka Aljeeriya. Tabintuna waa anigoo ah Maxamed Cumar Cali. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.